Maraykanka ahaa ee qol mar la soo galay ee la sheekaysta Cabaas Araaji iyo Bashashkan, adiga madaxda Iiraan, ayaa caawa Trump waxay ku dhaheen: "Mudane madaxweyne, iska saxiix qodobadan ku hor yaalo, saxiix. Ciddan Iiraan ah annagaa soo aragnay, waa balaayo. Beershiyiintan balaayo waa halis." Marka sheekadan wixii guuldarada ahaa guul u rogi karnaa, guulaa u rogi karnaa annagoo luuqadda bedelayno. Waatan marka, waatan qodobada dul istaagaya, idinkaa yaabi doontaan. Waxaa la leeyahay Iiraan, qodobka koowaad waa Iiraan in loo fasaxo si degdeg ah lacag gaarayso 12 bilyan oo dollar oo lacagihii laga xanibay, cunaqabateynta laga saaray 40kii sano, 50kii sano lasoo dhaafay, lacag laga xanibay bangiyada adduunka Iiraan ay iska lahayd oo Maraykan uu isbaaro u dhigtay. Qoladaa marka wadaxaajoodka u qaabilsan, dhagaha fura. Trump caawa waxay ku dhaheen lacagtan ha loo fasaxo. Donald Trump oo 12-kan bilyan oo dollar a u fasaxno reer Iiraan, laakiin bangi Maraykan lacagta kama soo baxayso, annagana uma fasaxeeno. Lacagta waxay ka soo baxaysaa bangiga Qatar. Qatar dhankeeda ka xanibantaa lacagta 12-kaas bilyan oo dollar. Marka Trump waxaa lagu yidhi lacagtaas 12-ka bilyan Iiraaniyiinta u fasaxno, annagana guusha aan ka dhex raadinayna meeshaa yarta. Qodobkaa wuxuu yahay lacag annaga ma $1, $1 oo Maraykan uu leeyahay Iiraan ma helin. Saasaa dadka Maraykan ka dhaadhicin doonaa. 12-ka bilyan waxay kasoo baxay Qatar, Qataraa siinayso Iiraan, Iiraan iyo Qatar aa 12-kaas bilyan ee ka dhexeysaa oo Maraykan banaanka ka tahay. Waxaa Trump laga dhaadhiciyey caawa. Taas horta waa guul yar waaye, adigoo Maraykanka u sheegaysid cidda ayadeed waa gantaalaha ku dhuftay, $1 lama siinin. Waka waaya lacagtaas markii la bixiyo kadib, feriyaha cajiib, markii la bixiyo kadib, qodobka labaada wuxuu yahay in Iiraan ay dabciso ama ay furto marinka Hormuus. Balse ilaan Iiraan waa ku adkaysato mogta, Maraykan oo adna ma joogaysid ee dhulka anaa iskale waatay dhahday. Marka waxaa lagu heshiiyey almuhim in Iiraan ee meesha lacag ka gurato, dhulkan qaabka military iyo xanibaadda hadda ee ka yara dabciso, laakiin lacagta ee iska gurato. See u guranaya waay marka? Ma toll? Ereygan toll waa isbaaro ama nidaam official lacag loo waa. Adinka hadda waa aragteen dadka qurbaha soo gala, Yurub iyo Maraykanka iyo gawaariga adiga aawadatid ee raaxada ah ayaa lacag lagaa qaadaa meelaha qaar markaa maraysid, halkoo doolar, labadoo doolar, meelaha qaar waxaa iska qaadaaba $10, New York oo kale. Marka waxaa la leeyahay ciddan Iiraan ah lacagta qaabkay u qaado magaca le laga bedelaa bis, magaca aa laga bedelayaa oo waxaa loo bixinaa, qosolka ay dhegeysta, waxaa loo bixinaa lacagta Iiraan ay qaadanayso environmental.